Kisra waa boqorka u talinaya Faris, Iiraaniyiinta, Persian u talin. Marka Islaamka kusoo Jasiira Carabiya laba dowlad dhinacan dhinaca kala haysay. Dhanka waqooyi bari waxaa ka xigtay dowlad Farisiya oo Ciraaq iyo wixii kasii xagga Aasiyada dhex ka talinaysay. Dhankan galbeedkana dowlad Romaaniya ka talinaysay dhanka waqooyi galbeed. Marka dhankaana u dhawaa Carabta, dhan Farisiinta u dhawaa, meelahaas ay aadi jireen oo maxay tahay alaabaha. Marka Carabta way yeesi jireen, Farisiinta way ka ilbaxsanaayeen, dowladay lahaayeen. Marka alaabaha iyo ganacsiga iyo dhuxusha iyo qoryaha iyo waxaasay Ciraaq oo kale geli jireen. Ciraaq meel xadaarad ahayd weligeed ay ahayd, laakiin markaas Carab ma deganeen oo Farisiinta deganaa. Maalin maalmaha wuxuu ka mid marka wuxuu yiri boqorkii Kisra, waxaan u baahannahay dhiiggeena inaan dhiig kale ku darno, ummad kale inaan la xididna u baahan u dhah. Yaa noo soo dhow? Carabtaa noo soo dhow. Macnaha cirqigeena inuu cirqi kale ku darsoomo yaa u baahannahay, se dagaalada nagu badan dowlad Romaaniyana soo weerarto, waxaan u baahan rijaal baan u baahan u dhahay. Wiilal rag ah u baahanahay oo maxay ahayd oo taf oo geesiyaala oo dowladda difaaca. Sidaa daraaddeed dhiiggeena inaan dhiig kale ku darno ayaan u baahanahay, Carabtaan u baahanahay. Carabtaan arkay uu yiri geesiyaal inay yihiin, waa inaan Carabta la xididnaa uu yiri oon gabdho ka guursanaa uu dhahay. Madaxdii meesha fadhida hal mar isla qaylisay. Carabtan reer baadiyaasha ahaa, waxba kala ogeyna, oo xoolo dhaqatada geeleyda ahaa oo kaadida geel isku daaweysaa aa la yiri. Boqorkii waa laga hor imaaday. Waa intusaa uu yiri, shakhsiyadooda intusayaa uu yiri. Markaasaa la yiri natus aa la yiri, natusuu dhah. Markaasuu yiri nin Carabo meelaha dhuxul qoryo iyo meelaha ka keenu dhah, suuqa keena, iisoo qabta ii keenu dhah, suuqa qasriga soo geliyu dhah. Ninaa lasoo kaxay. Marka Carabta madaxa u duubiyo sida Yamaniinta markay madaxay duubtaan, madaxa u duuban, intana tooreya ugu jirto, si macwiisna way qaataan. Dhaqankooda hore rasmiga kaas waa Yamaniyiinta. Marka madaxa markuu u duubnaa macwiis yarna wuu wataa, hoosna buumi waxaasuu ka wataa. Marka aan dhar malaabis daakhiliya, nin oo qoryo iyo waxaasuu keena oo geel ahaa la yiri kaale, boqorkaa ku rabay, hala soo kaxay, qasriga la soo geliyey. Maya, inta nin waxa sheekada yaan kala dhex gelin. Wuxuu yiri maalinta ku xigta wuxuu dhahay markay ka hor imaadeen, wuxuu yiri isagu yiri marka maxaa idin tusayaa dhahay. Wuxuu soo qaaday marka kurjad dahaba oo kuusa oo weyn oo culus soo qaaday, meeshu miiskuu soo saaray. Wuxuu yiri kurjadan dahabkaa qofkaan siiyo noloshiisa iyo nolosha ilmihiisa ku filanta, iyo nolosha ilmuhu awood u noqon doono ku filan tahay, laakiin hal shardiyaa ka xigo inaa maxay tahay laba kurjado weliba soo qaaday meesha soo dhigay. Markaas wuxuu yiri qofka waxaan siinayaa qofkii horteyda dharka isaga dhigo isqaawiyo, qofka u horeeya dharka iska dhigo oo isqaawiyo aan kala siinaya. Markiiba dharkaa laisku bawaal inta la isqaawiyo dhab yaa bahashi maxay tahay lagu tartamay kuuskii dahabka ahaa. Bas qofkii labadii usoo horeysay uu siiyey. Markaasuu maalinta dambe haddana wuxuu soo qaaday hal kurjado dahaba oo weyn oo culus. Maalinta ku xigtay nin Carbeed igu yeeru yiri. Marka ninka Carabta loogu yeeray, markii la keenay, haye ma fiican tahay, khayr, waa loo kala turjumaa mogta. Markaasuu haye, kurjadan dahabka soo ma jeeduu dhahay, adii ilmahaada ilmahay sii dhan waa idinku filan tahay, laakiin hal shardi aan kaa rabaa, inaa isqaawiso horteyda amaami, tucari amaam malaabisik amaami, horteyda dharka inaad iskaga dhigto. Ninkii Carabta wuxuu dhahay tanaa sheegaysa haddaad kuwo kaloo kasii daran ka badan kusoo dartuu yiri, cimaamadda meeshaan ku xiran uu dhahay xataa ma feedayo, iska wadaan dharka inaan siiyo dhaho, cimaamadayda xataa ma feedayo dhahay, dahabkaada iska qaado dhahay. Madaxdii mala iyo meesha fadhiyey, baarlamaanka la fadhiyey, wuxuu mujeediin uu dhahay waa dad mudan in xidid lala galo dhahay, gabdho maxay gabdho inaan ka guursano, raggaana kuwaana kale u baahan dhahay, kuwaana ay difaaci karo yiri, adinka shilin sharaftiina siisateen uu dhahay, shilin ayaa sharaftiina siisateen uu dhahay. Taa marka ciisatu nafsi, marka inaadan mar kastaba aadan dulinimo qof bani aadan aadan u aqbalin duruuf kastoo ku hayso. Badana bani aadanka haddaa madaxa u rukuucdo, hal ihaana haddaa aqbasho, 100 ihaana korkaada ku dhacayso. Taas waxa la arkay waa. Marka mar kasta cizatu nafsi waa baahanahay, baktiga looma cuno, baktiga looma cuno. Waxaa aragtay inaysan munaasabka ku ahayn, markiiba go'aan ka qaado, ka dhaqaaq. Sharaftaada iyo karaamadaada meeshii dhaawac kusoo gaaraya ka dhaqaaq. Qisada kaleento Ilaahay dilaa dhinto ay ku saabsan tahay. Ilaahay dile, Ilaahay dilaa dhinto. Mexico ka dhacday waagi dagaaladii, dagaalkii koowaad adduunka la isleynaya, Maraykan meelaas la qabsanaya oo yaa Mexico yaa dad waxaa loo qorsheeyay in la laayo, in ayaga dhanba kow la dilo oo hal mar la wada togto. Waana dad badan, koox ah. Dadkii marka wiil dhalinyaraa ku jiro meel banaan oo barxada marka loo diyaariyo meesha in lagu toogto yaa loo qorsheeyey. Bas dadkii marka waqti habeenaa la rabaa in la dilo.
Oo lagu tashtay.
Markaas xabadaha la iska furo marka meesha areada ah oo macnaha oo iraada la'aan, macnaha oo dhar in hal mar la wada seexiyo, lasaga bilbilay baas camal oo kaleenta ah. Xabadihii marka wiilay ku dhacday, meeshaanay kaga dhacday ilaa afka ilaa hadaanka ilaa Marka xabadii hoos u socotay oo way garab martay, laakiin meelahan damage ka gaarsiisay, wadnaha ogama dhicin. Waa xalxaluushay. Marka meesha meel tuulo oo meesha u dhoweyd ayuu dalaq ku dhex dhuuntay. Subax hadday fiiriyaan, dadkii qofaa ka maqan. Tiriya madaxyadii meydka, dhag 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 dhag, kow, laba, saddex, hal qofaa maqan. War soo u baxsaday qofkii qariib waana weynaatay. Raadiya inta ka day, inta ka day, intuu ka baxay, suu ku baxsaday, nag waa la waayay. Ninkii magaaluu galay, magaalada waa ka dhuntay. Mudduna 60 sano iyo gadaashiis noolaa. Waa dambo marka yaa ninkii la arkay, marka jaraa'idka lagu soo qoray. Dadkii askarta dadka leynaysa hataa ma nool, waa dhinteen 80. Markaasaa la dhahay ninkan wuxuu ka badbaaday ninkii waagaas la waayey yuu ahaa. Marka ninkan xadiisaa jira, marka saas uu nabiga rasul alay slam uu dhahay: "Waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabaha Allahu lak." Hadday dadka dhan isugu kaa tagaan inay wax kugu anfacaan rabaan, kuguma anfici karaan ilaa wixii Alla kuu qora ma ogi. Wacalaa maxay tahay an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Saasna waa naftii xadiiska. Ama kuma dhibi hadday damcaan wax kugu dhibaan, dhammaanta isugu kaa tagaan, kuma dhibi karaan ilaa wixii Alla kuu qora ma ogi, wixii Alla kuu qora ma ogi. Idan ninkaas waxaa laga faa'iidaysanaa, taada markay dhamaato unbaa dhimanaysa. 80 sano yuu gaaraanayay, 60 sano uu kasii dambeeyey dhibkii waagaas isagoo duqoob yaa arrintii. Marka waxaa la dhahay, subxaan Allah, maxay ahayd mucjisaadka Allah subxana wataala, qofku inuu badbaadi ugu talagalo ciidano kama hor istaagayso. Tan kale oo kusoo qatimayna waxaa waaye, marka hasaabaha waqtiga lagu jiro, matalan gabadha wuxuu soo doonaa nin la hadlay, wayna shaqaysaa. Markay shaqaysa marka waxay dhahday ama wuxuu dhahay calaaqaadka jabriga ah, macnaha usluubka powerka qofka marka inaad u adeegsato fashal ku dhamaada inta badan. Haddaa qof ma u adeegsato inaad awood saydarayso, dictator ma kula dhaqanto, ama shaqo ha noqoto ama guur ha noqoto ama dan kale ha noqoto, inta badan waa lagu fashilmadaa. Weligaa qof dictatornimaha kula dhaqmin bani aadana. Qofka dabacsanaan waa ku wada socon kartiin kuna wada noolaan kartiin. Gabadha marka nin soo doonay, markuu soo doonay wuxuu yidhi ama shaqada ama aniga. Way shaqaysa marka, ama shaqada ama anigu yidhi, haddaa iskuursana shaqada waa ka tagaysaa ama aniga ay go'aysaa. Shaqada dhaqaajiya, shaqada ku haray, haddaa shaqada iska baxay tiri, hadda isugu qaadato bas. Wiil kale la hadla haddana, wuxuu yidhi waa shaqeeyaa tiri, shaqadeeda ka waran? Walaa adaa khiyaar ulu yiri, haddaad sii shaqeynaysa haddaad iska joogayso. Marka meeshay ka shaqeynayso magaalo kaloo isagana joogaa wiilka kaleento, asaa intuu gabadh ugu imaado wuu guursaday. Markuu guursaday uur iyo ilmo imaadeen, shaqadii gabadha way kansashay, ninkii meeshuu joogay aaday. Labada nin farqiga u dhexeeya fiiri. Marka kii hore dictatornimo wuxuu yidhi ama saan yeel ama saan hadaa yeelo saan waayo. Kii kale wuxuu yidhi xoriyaduu siiyey, adaa khiyaar iskale. Wuxuu dhaha hadaa shaqada sii wadi karto waa adiga, haddaad sii wadi karina yaad khiyaaraa leedahay. Gabadhii marka wiilkan hadalkiisa waa maqashay, kaas kale hadalkiisa ma aysan maqlin. Sababta kan kale markaan hadalkiisa u maqashay maxaa waaye? Markii ay isguursadeen oo duruuf soo dhacday, shaqadii waa ka sagaas, ninka meesha joogay aaday, ay raacday. Yani waxay ogtahay inay mas'uuliyaddan iyo labada mas'uul aan isku dari karin. Waxaa usluub aljabariya alcaskariya laa yaslux lilcalaaqaat. Usluubka dictatornimada ah oo sida ciidan inaad u talinaysa camal oo kaleeto, military aad tahay, saan hadii askari saan hadii samaysa, la militariga markasta amarka waa inuu qaato, waa ku qasmaya, sababta dowladda u talinayso, go'aan male asaga. Usluubkaas calaaqaadka bayn naas, relationshipka dadka ka dhexeeya waa fashal, laguma wada socdo. Haddaa ilmaha kula dhaqanto fashal, haddaa reerka kula dhaqanto fashal, dadka kula shaqeyna haddaa kula dhaqanto fashal, iyo wixii dan idinka dhexeysa oo dhan. Maxaa usluubu rifqi, turinsho inaad dadka ku wada socotaan. Intaas laga faa'iideysan.
Aad iyo aad umahadsantahay Macalin Fartun. Idinkana asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee insha Allahu tacaala barnaamijyo kale ayaynu ku kulmi doonaa. Sidaan horay idiin xusuusinay, dadka qaar ayaa waxay soo codsadeen la talin oo waxay dhici kartaa dhanka qoyska ama dhanka tarbiyada caruurta ama sheekooyin jacayl ah. Intaba haddaad haysaan, waxay noogu dhaafi kartaan numberkan WhatsAppka ah iyo emailkan insha Allahu tacala. Ani Macalin Fartuun waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabno oo weliba muuqaalo aan ka sameyno, anagoo weliba haddaa naga codsataan magaciina ayaan qarinayna. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Insha Allah.
Dambe.